Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garab istaag buuxa ka helay wakiilada beesha caalamka, kana tillaabsaday daminno ay u qooshay Villa Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo awood iyo dhaqaale u adeegsanaya kursiga uu ka doonayo golaha shacabka iyo murashaxa la tartamaya oo ka hadlay. Afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Soomow oo si kulul uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha hay-addaasi Sheekh Bashiir oo isbarbar dhigay Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab. Dowladda Shiinaha oo qaadaysa tallaabo adag oo ka dhana Somaliland si ay ugu qasabto inay xiriirka u jarto Taiwan. Iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ku eedeeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa inuu colaad ka hurinayo Galmudugga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyneyna fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aan ku bilaabay akhyaartaynala socota ay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa barbar istaag buuxa ka helay wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, xilli uu ka guulaystay sidoo kale dabino badan oo ay u qooshay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu la wareegay xilka uu wajahayay xujooyin dhowra iyo jallaafooyin kala duwan ayaa imika u muuqda inuu ka gudbayo midii ugu adkayd oo ah hawsha doorashada, islamarkaana uu kasoo hoynayo taariikh wanaagsan. Waxaa xilligani muuqataa inuu ka midho dhalinayo dadaalkiisii Rooble ee la xidhiidhay doorashooyinka oo bishii May ee sanadkani uu hoggaankeeda kala wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo tan iyo wixii ka dambeeyey wakhtigaasi la kulmayay culaysyo iyo cagajiid fara badan. Wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa qeyb weyn ka qaatay guulaha uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo sidoo kalena haatan u ballan qaaday in ay dhinaciisa taagnaan doonaan islamarkaana ay kala shaqaynayaan sidii ugu guulaysan lahaa hanaanka doorashada. Wakiilada beesha caalamka ayaa haatan cadaadis ku saaraya madaxda maamul goboleedyada inay fuliyaan amarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay bilaabeen inay ka cagajiidaan tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka Rooble kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, halkaasu ay fursad muhiima ka dhex arkeen madaxda maamul goboleedyadu. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa istusiyey in fursad weyne ay ugu jirto khilaafka Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo iyagu ay si buuxda ula wareegi karaan hanaanka iyo hogaaminta doorashooyinka dalka ee 2021-da. Waxaana maamul goboleedyadu kulan ay ku yeesheen dhinaca internetka ay ku ballamiyeen kulan ay keligood iskugu tegayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, inkastoo markii dambe la joojiyey kulankaasi. Madaxda maamul goboleedyadu inta badan wax kama qaataan oo ma dhagaystaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee markasta waxaa lagu soo weeciyaa cadaadiska wakiilada beesha caalamka oo meelo kala duwan uga yimaada. Waxaana xilligani wakiilada ajanabiga ahi ay ku riixayaan madaxda maamul goboleedyadu inay si buuxda ugu hogaansamaan amarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si uu u dhammaystiro hanaanka doorashada ee dalka ka bilowday, islamarkaana isaga loo egmaday. Rooble ayaa tan iyo markii uu la wareegay hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda waxa uu la kulmayay damino kala duwan oo la doonayay in lagu fashiliyo siyaasadiisa.
Hase yeeshee inta badan waa uu kala lug baxay culaysyadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa dhammaystiray xubnihii ku harsanaa ee aqalka sare, iyagoo ka jawaabaya baaqa ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka. Sidoo kalena maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in Galmudug ay shaaciso liiska laba xubnood oo weli ka dhiman kuwa ku matalaya aqalka sare. Wakiilada ajanabigu waxay garab weyn u noqdeen dadaalada Rooble, iyagoo u arka inuu yahay shaqsiga kaliya ee ay ka go-an tahay hanaanka doorashada iyo inay wakhtigeeda ku dhacdo, maadaama isagu uusan lahayn hami la xidhiidha in uu tartan u galo doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Waxaana sidoo kale beesha caalamku ay ka dhaadhicisay madaxda maamul goboleedyada inay u hoggaansamaan kulamo uu Rooble la yeelanayo, kuwaasi oo la xidhiidha sidii looga hadli lahaa dardargelinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaana lagu wadaa in 48-da saac ee soo socota uu shir khadka telefoonka ah la qaato madaxda maamul goboleedyada, isagoo ka doonaya in muddo sax ah loo sameeyo bilaabashada doorashada golaha shacabka ee inugu soo wajahan. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in maamulka Jubbaland uu mar kale noqon doono maamulkii ugu horreeyay ee qabta doorashada golaha shacabka, iyada oo sidoo kale lagu wado inay ku xigi doonaan maamul goboleedyada kale. Inkasta oo lacagihii lagu qaban lahaa doorashooyinka golaha shacabka aan la wada helin, ayaa haddana waxaa la xaqiijiyey inay taalo lacag yaroo lagu sii bilaabi karo hawshaasi, waxaana la filayaa in beesha caalamku ay deg deg u bixin doonto dhaqaalaha dhiman haddii ay arkaan dhaqdhaqaaq dhaba oo ku aadan howlaha doorashada. Rooble ayaa haddii uu ku guuleysto in laba maamul goboleed ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka ka hor bisha 12aad, waxay ka dhigan tahay inuu toos u dhaqaajiyey tareenka doorashada, waxaana sidaasi kaga gudbi doona xujadii weyneyd ee xilliga kala guurka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka oo xilligani shaqadiisa ugu weyn ay tahay inuu dalka ka gudbiyo xilliga adag iyo inuu qabto doorasho cadaalada, ayaa waxaa muuqata in dulqaadkiisa uu ka gudbinayo xarig jiidkii maamul goboleedyada ee doorashada golaha shacabka iyo hagar daamooyinka dhinaca Villa Soomaaliya uga imaanayay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Waxaa bilowday loolanka kursiga golaha shacabka ee la filayo inuu isku soo taago taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo sumadiisu ay tahay Hob 86. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ayaana waqtigani dhaqaalo fara badan iyo awood u adeegsanaya sidii ugu soo bixi lahaa kursigaasi golaha shacabka ee beeshiisu ay leedahay. Kursiga waxaa xilligani salka ku haya xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa isku beel yihiin Fahad Yaasiin, kaasi oo la filaya in uu tartan adag ka wajihi doono madaxii hore ee nabad sugidda. Kursigani oo doorashadiisu ay taallo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, imikana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, inuu halkaasi kasii diyaariyey abaabullo kala duwan oo uu doonayo inuu ku afduubto kursigaasi ay beeshiisu leedahay si uu meesha uga saaro kuwa kale ee la tartamaya. Faarax Cabdulqaadir ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inuu meesha tegi doono qofkii kalsoonida ka hela kursigaasi, islamarkaana ay guusha go'aamin doonaan ergada codaynaysa, sida uu hadalka u dhigay. Laakiinse Faarax Cabdulqaadir ayaa si dadban uga hadlay abaabulka xoogan ee Fahad Yaasiin uu xilligani ugu jiro sidii uu u qaadan lahaa kursiga uu imika ku fadhiyo. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in kursiga ay beel iska leedahay, qof kasta oo beesha ka tirsan lana yaqaanaana uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, cid sharciga ka hor istaagi kartana aanay jirin. Laakiinse waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay waxyaabaha ku salaysan musuqmaasuqa iyo in awood la adeegsado. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan murashaxiin kale oo hunguriyeynaysa kursigaasi, hase yeeshee isaga iyo Fahad Yaasiin waa labada nin ee ilaa haatan ugu miisaanka culus Loolanka ugu xooganna uu ku dhex mari doono kursigaasi. Maruu ka hadlaya Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: "Fahad Yaasiin tartanka ma aan u soo gelin sanadkii 2016-dii." Waxaana uu sheegay sidoo kale in isagu uusan walwal fara badan ka qabin, islamarkaana uu aaminsan yahay in lagu kala bixi doono ergada wax dooranaysa horteeda oo aysan jiri doonin qolo la imaan doonto waxyaabo ka duwan qaabka loo dooranayo doorashooyinka kale ee golaha shacabka. Fahad Yaasiin oo horey u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda, imikana la taliya u ah madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu rabaa inuu kusoo baxo mudanayaasha baarlamaanka cusub ee dalka si uu u helo xasaanad uu uga dhuunto eedeymo kala duwan oo loo haysto. Dembiyo kala duwan ayaa lagu tuhmayaa madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo dhacay intii uu hogaaminayay hay-addaasi. Waxaana ugu dambeeyey gabar ka tirsanayd hay-addaasi oo la oran jiray Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo la waayey meelay jaaniya cirib dhigtay, iyadoo dad badani ay tuhmayaan inay ku maqan tahay gacantiisa. Afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimada dariiqada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, kaasi oo ahaa in Al-Shabaab iyo Ahlusunna Waljamaaca ay isku mid yihiin, isku fikirna aaminsan yihiin. Sheekh Somow ayaa cod dheer Sheekh Bashiir uga dalbaday inuu raaligelin degdega ka bixiyo hadalkaasi oo gaf uu ku tilmaamay, islamarkaana aan ku habboonayn in qof sheeganaya hoggaanka culimada Soomaaliyeed uu kasoo yeero war ah in Ahlu Sunna iyo khawaarijta dadkeenna dhammaysay ay isku mid yihiin. Waa arrin yaab leh oo lala fajaco. Waxaan leeyahay Sheekh Bashiir, warkaasi waa mid kugu kooban, islamarkaana loo baahan yahay inaad ka bixisid raaligelin degdega, ayuu yidhi Sheekh Somow. Sidoo kale afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Somow ayaa sheegay in guddoomiyahooda Sheekh Bashiir uu haysto fursad uu ku sixi karo qaladkiisii ka dhacay, isagoo ka dalbaday in raaligelin degdega uu ka bixiyo arrinkaasi. Waxa uu tilmaamay in hadalkaasi uusan ahayn mid u qalmo Sheekh Bashiir inuu yidhaahdo, cid kalena uusan ku matelin, laakiinse uu ka mid yahay hoggaanka culimada Soomaaliyeed. Waxaadna kaalin weyn ka qaadan kartaa in dadka la kala celiyo, laakiin haddii aad adigu xukun riddo, ninka sheeqa ah kalaankii afkiisa ka soo baxa waa fatwo, ayuu sheegay Sheekh Somow, afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed. Isagoo hadalka Sheekh Somow si kululu cambaaraynayay ayuu intaasi Sheekh Somow oo hadalkaasi u muuqday mid aada uga xumaaday ayaa intaasi ku daray in haddii la fadwoodo in Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ay isku mid yihiin, in berrina ay ka suurtowdo Sheekh Bashiir inuu yidhaahdo isku si ha loola diriro. Waxaanuu hoosta ka xariiqay inaanu waxba u qarinayn Sheekh Bashiir, islamarkaana uu hadda fursad u haysto inuu kasoo laabto qalad weyn oo uu galay iyo dad muslimiin ah oo uu ku tilmaamay khawaarij. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo maalin ka hor ka hadlayay xiisada ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in wadaadada gacanta ku dhigay magaaladaasi ee Ahlu Sunna ay la mid yihiin Al-Shabaab, taasi oo carab badan ku abuurtay culimada dariiqada suufiyada ee Ahlu Sunna oo aada ula dagaalama fikirka Al-Shabaab. Waxaana arrintaasi ay khilaaf xoogan ka dhex abuurtay hay-adda culimada Soomaaliyeed oo imika mas-uuliyiinteedii ay si adag iskugu jawaabayaan, islamarkaana ay ku kula durkeen waxaa laga aaminsan yahay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waa tahay, wararkeenna ayaad la socotaan weli. Haatanna Somaliland ayaynu eegaynaa. Warbaahinta New Bloomberg ayaa warbixin ay qortay waxa ay ku sheegtay in dowladda Shiinuhu ay qorsheynayso tallaabooyin adag oo ka dhana Somaliland si ay ugu riixdo inay joojiso cilaaqaadkeeda Taiwan oo ah qeyb ka mida dhulweynaha Shiinaha, laakiinse ah ismaamul madax bannaani sheegta. Warbixinta oo ahayd dabagalay warbaahinta New Bloomberg ku samaysay qadiyadani ayay ku sheegtay in qorshayaasha Shiinuhu ay ugu waawen yihiin.
Sidii uu carqaladayn lahaa xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan, oo ay suuragal tahay inuu intaasi kasii durko, waxaana xilligani Beijing ay isku diyaarinaysaa tallaabooyin adag oo ka dhana Somaliland. Warbaahintu ayaa warbixinta dabagalka ah waxa ay ku tiri: waxaa kale oo laga yaabaa in dowladda Shiinuhu ay qaado tallaabooyin kale oo looga gol leeyahay in dowladda Soomaaliya lagu qasbo tallaabo ay ka qaado Somaliland, si wax kastaaba ha dhaceene loo joojiyo xiriirka Somaliland iyo Taiwan, islamarkaana dhinacyada lagu qasbo sidii ay u kala durki lahaayeen. Waxaa ka mid ah ajandayaasha Beijing inay dejiso qorshe lagu qasbayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay xiriir dhow la leedahay, islamarkaana ay ku riixdo in Somaliland laga qaado tallaabooyin muuqda. Warbaahinta New Bloomberg ayaa warbixinteeda ku xuustay in qorshayaasha Shiinuhu uu ku carqaladaynayo xiriirka Somaliland iyo Taiwan ay u badan karaan kuwo ka dhana dhinaca Somaliland oo lagu riixayo in ay qaado tallaabo ay ku joojinayso xiriirka Taiwan. Toddobaadkii hore warbaahinta Shiinaha ayaa baahisay war ay ku sheegayso in dowladda Taiwan ay jid qaldan u marayso inay xoojiso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ay la leedahay Somaliland. Wargeyska ay dowladda Shiinuhu leedahay ee Global Times ayaa waxa uu sheegay in Taiwan ay lacaga laaluusha siisay siyaasiyiinta reer Somaliland, arrinkaasi oo meelka dhaca ku ah sumacadda Taiwan iyo dimuqraadiyadda dunida. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa cambaaraysay wargeyska The Global Times ee dalka Shiinaha, kaasi uu faafiyey warkaasi uu ku sheegay warkaasi oo ahaa mid wax u dhimaya sumacadda Taiwan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Joanne Ou, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inaanay waxba ka jirin warka uu baahiyey Global Times ee sheegaya in Taiwan ay laaluushtay siyaasiyiinta Somaliland, balse markii ay Taiwan iyo Somaliland isdhaafsadeen xafiisyadooda diblomaasiyadeed ay labada dowladood bilaabeen mashaariic iskaashi oo daafuran, sida baraha tiknolojiyadda, waxbarashada, dawooyinka iyo kor u qaadidda nolosha dadka Somaliland, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sidoo kale sheegtay in warbixinta Global Times ay tahay been abuur cad, islamarkaana looga golleeyahay waxay ugu yeedhay in lagu sumeeyo xiriirka Somaliland iyo Taiwan, waxayna ku baaqday in laga fogaado wararka uu qorayo Global Times. Hagaag, Garaad TV ayaad la socotaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, sidoona kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa weerar culus ku qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyay Odowaa inuu kal hore hogaaminayay dagaalkii muddo kororsiga qasabka ahaa ee Muqdisho, dagaalna uu u aaday maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guraceel oo ay isku hayaan maamulka Qoorqoor iyo hogaanka Ahlu Sunna. Waxa uu ku tilmaamay taliyaha mid aan fahansanayn waajibaadka xilka loogu dhiibay, isagoo sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda tallaabooyinka guracan ee ay wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Odowaa waxa uu dagaal u aaday Guraceel isaga oo sheeganaya taliyaha ciidanka xoogga dalka. Shalayna waxa uu hogaaminayay dagaalkii muddo kororsiga qasabka ah ee Muqdisho iyo banaanbaxyada kii lagu diidanaa. Waxa uu dhabarka u ridanayaa oo lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyadda ficilkiisa guracan ka dhalata, iyadoo ay muuqato inuusan fahansanayn waajibaadka xilka loogu igmaday, ayuu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Galmudug. Dhammaan waxa uu soo jeediyey furumihii dagaalka ee ciidamada xoogga dalku ay kula jireen argagixisada. Uma malaynayo taliyo ka mid ah kuwii soo maray ciidamada xoogga dalka inuu yeeli lahaa waxa Odowaa yeelayo iyo sida loo isticmaalayo. Waa nasiib darrada ciidamadeenna ku habsatay, ayuu sheegay. Fiqi ayaa xilka wasiirka amniga Galmudug iska casilay kadib markii laga dhagaysan waayey in laga baaqsado dagaal, islamarkaana isfahan lagu dhammeeyo xiisada maamulka kala dhexaysa Ahlu Sunna Waljamaaca. Saraakiil uu ka mid yahay Odowa ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug la wada qorsho dagaal oo Guraceel looga saarayo ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waanaga intaasi, nabadgelyo.